على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilahay waxaan ka barya Ilahay abaarta naga qaada, ka mahadleh ka baryaynaa. Ilaahay quluubteena mideeyo aan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waxaan ku hambalyanayaa ardaydan graduate gareysay halay hambaliyo, macallimiintii iyo jaamacaddii waxaan leeyahay hambaliyo. Labadan topic soo saartayna laba qof oo laba meelo Suudaan u dhimatay baa weyn, governance iyo good governance iyo leadership. Laba mawduuc aad iyo aad u fiican. Intaanan mawduuciga u tegin, waxaan jecelayaa in yar ka faaloodo laba buug baa inoo akriyo, buug wada mada wada inoo akriyo, wada barwaaqo ah, horumar ah, mid horta wada negative waa inoo akriyo yaasan. Waxaan se horta in yar idin sheegaayo, mar badan waxaan lahaa marmar anoo keliya Soomaaliya war intii dadku wax baranayay reer Soomaaliya xagga ku maraa waxay moodaa bahasha dowladnimada inuu garanayna. Hada waxa weeye inagu systemkeena waxa weeye waa systemka presidential systemka. Waa aragteen musharaxiinta madaxweyneyaasha markay ordayaan, Barack waa arkiseen, Trump waa arkiseen, isagaa hadli jiray oo diciisa wuxuu sheegi jiray siyaasadiisa, wasiirkiisu waa hadli jiray. Marka walba meesha waxaynu waxa musharaxiinta la hadlaysee Daama maxaa ugu yeedhay? Dee maxaa Daama Cabdiraxmaan maahe? Marka hore Daama qalbi ku yimid, waayo Cabdiraxmaan yimaadee. Hadduu Cabdiraxmaan maqan yahayna dalabadii inay isku kay soo daysaan bay. Wax xusbigaa ma jirta maanta. War meesha waxaa loo leeyahay Faysal Cali Waraabe musharaxa, Cabdiraxmaan iyo Musafi. Aniga adeer ku yeelan maayo, anaa idila hadli doona insha Allah tacaala. Midna waa idiin sheegaya oo ilaahi oo bilaah iga dhaba. Daamuhu wuxuu sheegay waa runtiisa, dadkeena niyadjab baa ku dhacay, xaafadda qaar u yaaceen, laakiin hadduu qabta Wadani waa la wada yaaci doonaa. Taasna waa haddaba anna waxaan kii joojinay haddaba haddii sheegay waxaan sheegay insha Allah tacaala. Waan joojinay haddaba anigu isbeddel weyn baan sameynay, isbeddel weyn oo kol iyo laab ayaan sameyn insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaynaa dhow horta waxaan mahashayaa musuqmaasuqa zero tolerance baan gelinaa insha Allahu tacaala. Loo dulqaadan maayo, laba calle u dulqaadan mayna insha Allahu tacaala. Laba, waxaan samaynaynaa qof kastaba waxaan qofku ku wanaagsanaa oo capacitiisa laga meesha geynaa at every level. DG waa inta shaqadiis yaqaanaa, waa inuu wasiirku yaqaana capacitiisa yaqaanaa. Nin dambe oo wadaad wada oo qabiil ka wakiilma jiriye, waxaa wasiirada lagu keenayaa technocrats, aqoon baa lagu keenaya. The government based on knowledge ayaan abuuri doonaa insha Allah tacaala. Waxaan samaynaynaa dhaqaale loo siman yahay oon hoos loo bixin qandaraasyada oo dadku u siman baan samaynaya. Tacliin loo siman yahay oo inanka taajirka iyo inanka faqiirka u siman yahay baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waa aragtay oo qof private schoolska badan iyo public schoolska $40 ba qofka laga qaada. Caruurtii waxay haysatayna waxay tagtay iskuullada private-ka, kuwii kale waxaa lagu hor joogaa meel macalin saqiiri joogo, daaqadinta jabsan yihiin, isku shuquurayso ayaa lagu hor jooga. Kuwa public-ga la hagaajin doona tacliinta insha Allah. Lacagta u badan waxaan gelin doonaa education sectorka iyo health care-ka gelin doona insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu caafimaad helaa, waa inuu tacliin helaa baan siinaa Ilaahay. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala public service ayaan dadka xaqa qabtiri doona. Maanta waa ogtihiin, dawladdu waa lacag, isbitaalku caafimaadku waa lacag, laydku waa lacag. Laydka adduunka ugu qaalisan ayuu maanta unitku waxa weeye $100 baa bishii qofkii maxaa samayn karaa. Biyaha waa ogtihiin, waa Maxamed mahadsan yahay Maxamuud Xaashi, waa ku si fiican buu inooga iibiyey barnaamijkoodii, laakiin waxaan ka rabnaa Markuu mashruucaasi dhammaado, inaan booyada joojiyo, biyo aan ka hela qasabada ayaan ka doonaya, insha Allahu tacaala. Waa inuu qof kastaba biyo nadiif hela. Waa inuu kabayaasha aan xoojina. Dekadaheena waa dhisinaa daamuro hadday kuna yidhaahaan dhisi maayo ama adiga heshiiskaasi waynu dhisinaa, insha Allah. Taseela baan dhisi doonaa, tallaasure baan dhisi doonaa. Waxaan doonayaa hor u horumarino xeebta. Waynu ka soo guurnay si xeebta lagu noqdo, waa inu xeebaheena aan horumarino. Korontada, energy baa waa development. Haddaan waddanku energy lahayn, horuu mari maayo. Inta warshad xiran waa aragtay, tii masaabiirta, tii hargaha, waxa wada xiran waxa weeye waa leynaa energy la'aan. Energy waa tan Etoobiya halka bay noo taala. Inaga dhuxul baanu leenahay, energygana xooggaan saarna, insha Allah tacaala. Xooliheennii maanta way dhammaanay. Reermihigii aynu ku qaxnay ee ku baxsanay ee jabhadiina wax siinayay dib umaynu eegin maanta. Wakaa maanta Balidhiig maanta waxaa biyo ka soo saartay Etoobiya, Inayili baa ka soo saaray, uu mahadsan yahay. Siilaanyo ku dhashay hooyada joogtayga kuu soo saaray. Yaa Siilaanyo madaxweynaha. Horta halkaa waxaa ku dhamaatay ama jaro oo cunto halkaasa ku dhamaatay. Reerihii ogaada, taa ogaado oo qabyaalada ogaada inay taasi jirin, qaabka ogaada. Annaga waxaan bedelaynaa waa loo sinaanaya khayraadka waddanka. Waxaan baabiina qabyaalada. Qabyaalad dambe oo dowladda ama madax ka ahay lagaga hadlaya, dowlad dambe loo hanjabaya, jeelka Majeera waa ballaadhinna, insha Allahu tacaala. Waxaan ka xumaa Maxamed Daado iga raalli ahaaday inuu baarlamaankeedii saxay ee saxay saldhigga Berbera uu aamini waayo, uu kii Xamar ambiil u qaato baa aad oo bandhigsan. Kii Xamar oo Xamar taan mooshimaan ka saaraya uu weliba ku faano, taas waa qalad. Anu taa waxbaan ka saxmadan ii sheegaya. Waa dabka xuut, xuuta ismahayn xuut, xuuto waxay saayaan sunayaasha iyo waxbay sayaan xuutada male. Innaga baddan uu sheegayo daano 70% waxa mara shiblaynka adduunka mara. Madoonta inaad xuutada iga dhis boqolkiiba intaasoo shidaala mara. Adeer, saldhigaasi waa saldhig inoo faa'iida, waa Carab baa weeye. Inagu Carab, jaamacad Carab baynu ku jirnaa. Cid bay ishayaan, cid ishayeen, marka cid ishayaan dagaalka Yamani waa ka Soomaaliya kol waa qabaal ishayaan, waa qabaal ishayaan, laakiin Somaliland inay isma hayaan iyo qabaa'ilka dagaalamaya. Markaasaasi waa anuu nin reer wadani ah, odayaashooda ayaa la soo hadlay: "War maxaad bahalka u saxeexaysaa adigu intaan la saxeexin?" Waxaan dee faa'iida ku jirta. Wuxuu adu haddaad doonto madaxweyne noqoto, maxaad saxeexi doontaa? Marka waxay dhahaan anaga saxeexine, maxaad u saxeexaysaa? Meesha ku jirta wax kale ku jira, wax kaloo meesha ku jira. Wadani aynooy iyo gobolka macaaridka kulliga sidaas u ahaan jiray. Markuu udub hayo inuu udub hore u socdo, wax keena mu jeclaan jirin. Marka wax bayna wax isku ogolaana, waxa wanaagsan taageerna, shisheeyaa inaynu kaga mid noqonaa weye. Inaan shisheeyaa isku kaashana meesha kuma jirto. Haddaba waxay mishaareenaya Cabdiraxmaan iyo Muuse ee labadoodu way soo qabteen, waa taqaanaane. Waxaa horta weydiinaysaa Cabdiraxmaan 80 waxa 15 sano ahaa gudoomiye baarlamaan, waynu naqaanaa wuxuu taray iyo wuxuu aqray. Ee Muuse waa kii wasiirka daakhiliga ahaa dowladdii magaala. Iyagu maxay loo sheegay? Oo wada yaqaana aniga.